Aleyh wasalam, amaa bacd. Maanta waxaan halkan ka dhacay wax lama filaan ah. Kooxdan Alqaacidada ee arxadiidka ah oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa ee UGUS ayaa maanta waxay sameeyeen baawar inay ku soo rareen waaraad ah bal, ayagoo ka dhigaya bal dadka shacabka xoolihiisa iyo dadkiisa loo wado, ayay waxay la beegsadeen meel ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Heel Walaal ee dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Runtii wixii khasaare ahna hadda kolley weli waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda wax saas oo khasaaraha kama dhicin, way iska caabiyeen. Runtii waana laga guulaystay. Halkaas baa ninkii naftiisa halligaayey ee diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u baasbaxaayey ee beenta ka sheegay naftiisa iyo maalkiisa ee halkaa isku halligay ayaa ku dhintay. Kolley wax kaleeto oo naf iyo maal ahoo khasaaraha halkaas ka jira kama dhicin. Ciidamada geesiyaasha ah ee kuwan Jabuuti iyo kuwa Soomaaliyeed eeba la yaqaano ee caamka ah ee weligoodba hadda kolley iskuday kastoo la sameeya ka guulaysanayne, siday uga guulaysan jireen ayay uga guulaysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baaritaan guud ee magaalada aan samayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo, amba ay hadda ciidamadu wadaan. Runtii waxaas waa oon naftiis halig waaye iyo oon naf la caari iyo mataqaanaa dad ishay waaye waxay sameeyaan waaye. Maana hadda waxa dadkan iyo dalkanba maanta lagu qabsanayo amba lagu hana karaan bay ku samayn karaan ma ahan. Marka waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Hiiraan, waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, waxaan u sheegaynaa inay shacabku ay la shaqeeyaan dowladda. Dowlad la'aan wax ka suura galaayo ma jiraan. Waana aragtee nimankaan waxay reebayaan ma jiraan. Runtii dowlad ma rabaan, dad kaloo ajaaniba ma rabaan, waa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay ku soo duuleen.